Okay, maalintii labaad Caldheere qolkii yaraa maqaasiinka buu na siinayaa. So musiigiisa waa kana, meeshaan baan rabaa inaan u dhigo. Alloo, fadhigayga foolxumo wuxuu noqon doonaa markaa Caldheer computerkiisa soo dhigo. Qaanadaas marka cadaanka meel ageema aqaan, laakiin gabadheeda Riyaana aad iga jeclaa. Qolkeeda marka rabaa ayadiina u geliyo, TV-gana u kor saaro. Hoosheedii oo saddex taalo alasaa u egahayday oo saddex taalo buu Caldheer wuxuu igu dhahay mobilka Riyaana imaaday, orod soo qaad. Riyaana yaruu mobil kaga farxinayaa, xataa iyada ma ogo reactionkeeda, waa idiin soo duubayaa. Allo hoogay, maanta sidaan u egahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Tagsigayga aabahe, tagsiyaa dalbadee. Huh.
Dee maxaad igu taqaaneen hooshii oo kale bar ii mareyso de timaha timahayga kalar madow baa marsanaya, wixii oo dhan baa isku soo daadiyey, wixii oo dhan baa kala daadiyey. Waa kaa igama waqasnaba, timihiyaa kalar marsanaya, timihii baa kalar madow walaal marsanaya. La hoogee, Soomaaliya aniga camal maatihiin. Adduunkeena wax soo daadaadiyo wax qasaa jeclahay, ma dhammaystiro, laiguma karo inaan dhammaystiro. By the way, tinteeda iga warama, warka iga siiya. Timihii salmaryaana eeg siduu u baxay, nacalaa shaydaankeed. Bal eeg, wax oo waree, waxbaa wada haaday, waxbaa wada haaday.
Okay, waa ka timihii yaraa waxaan sameeyey daawadoweysaa marsaday, sababtoo ah madowga aniga waan jeclahay. Dadka waxaan ahay haddaa ila mid tihiin ii sheega, timahayga madow saa'id ma aha, wuxuu u yara dhow yahay, ma aragta, madow haddana sii xiga weeyaan, grey saa u taqaanaan, grey grey waa garanaysaa waxa ka wada. So yeah, aragno resultiga siduu noqdaa dhow.
Dee walaala, timaha inaa kalar marsado kumaanan ekeyninay. Waan soo baxnay. Marka hore gabdha saaxiibaday ahayd baa wiil baratay. Wiilka wuxuu igu dhahday marka inaa idin baraa rabaa. Anigii walaashay Caldheeraa soo raacnay gabadha saa u barano wiilkeeda oo ka kaantaroolana, dee muu qurux badan yahay, mushadan yahay, saa ugu sheekeeno. Ha kabacdina anigii walaashay waan sii dhaqaaqnay, guriga hooyaan aadnay. Sorry yahay, codkii cod baan hadda saaraya videogan sababtoo hargab baa haya.
Finally waxaan imaanay xaafadeenii Linköping, Soomaliana Linköping, hooyaday meesheeda waa xaafadii yani aan ku soo kornay basically. Yaa hooyo 18.
18 och 18 och 48.
Någonting med 18. Sagal cunuga hooyaa iskaga soo reebena Maxamed odagayna markaas. Exactly. Riyaana shaqadeeda hore noo tilmaamaysa. Alla ogay shaqadii Aliisha ka shaqayn jiray, maaragtay Riyaana?
Timmerbäckshuset.
Yes.
Mamma,
Ha hooyo macaan.
Jag tänkte nog. Mamma. Exakt, jag har fler vänner i Linköping så jag vill bo här.
Nej, du har flera vänner i Norrköping tycker jag.
Nej.
Gabadheeda meesha aa usoo guurin dhahda meeshaa degnaan jiray waa isoo wallahi hooyo.
Mycket mer, se astaghfirullah, mycket mer vänner i Linköping. Halva min skola var vän med mig. Alla
Hello guys, buurtaas ma garanaysaa buurtaas? Riyaana soo laabo hooyo. Buurtaas aniga uur lahaa ka dhacay. Sagal ma xasuusta? Aniga uur leh 7 bilood ahaa meeshaasaa ka soo dhacay. Ilaaha wejigii halkaa koraa kasoo taraaraxay ilaa laamiga dhaca. U sheeg daagiskan yaa dhigan jira hooyo? Daagiskan yaa dhigan jire?
Anni och adiga Sagal Idris.
War xaafadeena maanta soo galnay, xaafadii aan in muddo ah ku nooleen. Hadda waxa weeyaan faamilkan stress Sagale iyo Riyaane iyo waa la farfarxoya. Weligaa xaafadaa kusoo korta ma soo dhex martay? Waa xaafadda hooyadii ay degan tahay. De hadda meeshaa markii limaado wax walba laguma qooshan karo magta islaantii baa kusoo eegaysay deriskeedii. Ha. Gabadheeda Riyaan weligeed saas uma farxin. Lugan areer, lugan areer, lugan areer, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa waray, waa waray. Riyaan, are you happy? Hooya u tagaysaa maanta? Vem ska du vara? Waa waray. Riyaana iyadeeda u socotaa. Ka bax, ka bax. Haya. Alla gabadheeda wallahi iyadeed markay way baarsa. Alla ogay Riyaana horta anaga gaala yar noo malaysa, markay hooyo imaanayso way u farxdaa. Hooyo, ani gaal ma ahay, ani gaal ma ahay. Haye Haye, ka bax, isii isii nacalaasheedaa kale gura waa waray, waa waray. Socee, socee, baash qaraarka ha ka dhameynahoy maantana dii lagu qosla miska hodayaada baash. Haya, hay, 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 ujil, ujila. Haa, waa daala, saa u qancinay, waa daala. Sagaley, sagaley, wax hadiyada xataa ma wadna, ceebay tacaal. Sagal hadiyada ma wadna. Hooyaa waxaa dhahay, hooyo cunto ma heesaa? Hooyo cunto ma heesaa dhahay. Mugdi waay, maxaa dhacay? Laakiin nalka muxuu igu soo aadaa maanta? Xanuun waay saane. Haa, saan dheh. Wallahi billah, hooyaday markaas u tagayo stress ay ugu fur moogta. Maanta dhan wacdi iyo quraana la shidayaa iyo islaanta waxay moodaa malaha inaa gaaloobay. Hadda isoo wacaysaa ii kaadi. Yaa filman. Okay, guriga hooya hadda soo galnay. Waa waray alla, maamada gurigeeda idin tusayaa, eega maamada gurigeeda, daawada, daawada. Waa waree. Ha. Salmaryaana, maxaa la rifrifan tahay? Maxaa areeba la tahay? Walaal, gurigan baa la igu soo kariyey aniga. Tiyaradneeda daawarsa, areebo kaleeto ila socota, areebo kaloo ila socota, wax duduubaysa. Qolkan baa caawa seexan, laakiin qolkii lagama hagaaji. Sakariye, qolkii ma asaaba la hagaajiyo baa seexan lahayn aniga gabadha yar. Hooyo qolkeeda idin tusa. Way xirataa mogtaa, dahabiyay ku qarsataa, ummaddana way dhacdaay, cidnaha u sheegin intaas. Sagal baatiyaalaha xiranaa meeshaan ku helnay.
Detta är mammas rum, men vi kommer inte in.
Nay, yaa u duubaysa adiga nafaa ku sida anigoo kale. Sagal, ma ogtahay halkaa hooyo waxaa u yaalay malaaya u yaala? Malaayga waxaa dhahay, hooyo cunto ma siisaa? Maya, keligiisa iska dhinta, 2 wiig soo meesha ku jira.
Nej, fy fan.
Markaa ku dhahay maamada mararka qaar naxariista meel hadalka hoos aa dhigi. Dee baati haa, noo imaada dheh, noo imaada dheh.
Aniga, nej, nej. Waxaa sameynayna hooyo hadda la joogayna, waa qancinayna 30 minutes, 40 minutes.
Waa duuwaya, waa qancinayna hadhiin, waa duuwaya, haddii kala cadeena lagaa hayaa. Waxay dhahdaa islaanta la joogna waa qancinaya. Okay, cuntada way alla, okay, cuntada hadda guriga way ka maqan tahay, waa ogtahay. Meeshaan maxaa ku jira? Waa wareey. Hadda kora wax laga hooyadaa baasta bas may karisaa. Ya meeshaan waxaa ugu bartay inuu ku jiro, wax ma ku jira, maydista wax kuma jiro. Hooyadii agteeda guriga hooyadaa marka imaad saan ma dareentaa? Saan, saan ma dareentaa? Saan sagal baastii waxaa jira scream ku duubi karaa dubul halkiyaa tahay. No brother, okay, indhaha saas qabo marka, saas ku qabanaa, saas ku qabanaa marka. Walaahi bilaa faamilka inay ka faanaanay bilawday bidaarta baa duubaya screen saa. Gabadheed yarad waa sasan tahay, Liya way sasan tahay. Hooyo, faamilka 2 bilood aa kugu dambeysay ya. Ha hooyo macaan, walaalkaas Sakariye. Hooyo walaa guriga waa nagu celilaashay. Guriga hooyaa imaanay, ani furaa ka haysta guriga hooyo, waa iska soo dhex galay. Walaalkay baa jooga oo 15 jirka, base 16 sano uu jiraa, ma garanayo. So dee wax ka hooya hadda sugaynaa baastada. Hooyana waa suurid tiirada fatada kusaneed halkaa bay baasta ka raadinaysaa. Dad baan baana noo lanana soo eegin.
Waa khatar cunugtaa yara Riyaana. Ilaahay baan ku dhaartay, maalinta yareed cod yaroo qurux badan oo ah odaybaan hadda. Iska raallahow, iska raallahow, indheedaa ka badan. Ay, indhaha dad hayo.
Hooyo, indhaha bluega waa sexy, hooyo.
Waa bilaay buluuga qofka naga qabaad u malaysa bahalka. Raallahow, raallahow, sorry, sorry. Yaa aabahay waa kii dhalo indhihii la kala.
Waa kaa dee cunugteedii caddeed waa la cusuriyeynayaa, riyaano yarna waa la faaninayaa. Ma duubin hooyo, waxba ma duubin aniga. Cadeeraa reebta ana cadeer waxaa la siisiinoyaa maqle. Hooyo waxbay qaybinaysaa. Waa soo ordaa, maxaa soo ordi waaya? Adi maxaa rabtaa? Maxaa hooyo, aniga xataa waxa guriga lagu sharaxday see.
Shumac ma haystaa marka?
Hooyo, suga, ilaah.
Hooyo, wallahi haddaa wax siisa anna waa ay siinaysaa wallahi.
Maya, waxaan sameynaa.
Adigu dhigaa socotaa.
Hudhigaaga was. Gabadh liya yar halkaasaa la seexiyey maanta.
Bal suga, suga, suga.
Liya, ani soo ima eko.
Na ilmahan islaamada indhaha buluug gaala isku korka iska saarin soo xadaa loo maleeya.
Hooyo, laakiin meel iga egtaa sheeg hooyo, adaa isoo koriyey. Ilaaha kugu dhaariye, ma eka miya wallahi?
Haddaanan ku dhalin oonan ku aqoonin, wallahi waxaan dhihi lahaa, bismillaahi raxmaan, ilmaha islaameed doola naagta madoobe may soo dhacay.
Ha. Ha. Hooyo, marka Soomaaliya wax naaqri waa wallahi. Meel iga egtaa liya, ii sheeg.
Way ku eg tahay.
Sug, adi maxaa kaa gal?
Way ka eg tahay, ma ogtahay?
Waad dhashay, No?
Yaa hooyo.
Waad dhashay, inaad dhashay kaaga egta.
Maya, bishimaha igama eko.
Bal soo jeeda, ma bishmeedan gabadha qofka faraha dhaal.
Bal soo siko, soo siko dee, soo siko. Halkaas ku yara aadi, ku aadis halkaa. Ha, maasha Allah, maasha Allah. Walaalkay iyo xaaskiisa gurigiisa jooga. Ku aadi xalwada, naclaa kugu taal, ku aadi xalwada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawey marka wejiga suunka dhacdo wax yar. Maasha Allah. Ha, dee waa kaa walaal, faamili qasri baa aniga ka imaaday. Inantaa yaroo ninka fakriga loo hal areer qabaas dhahdeen, waxaa uma haysataa. Walaalka ka aadi maraayadaas, eedadaa hoos ku aadi maraayada. Waa waree, waa waree, waa waree. Jiifka waa ka xishoonaa, reerka jiifkooda duuba karin.
Ha duuban, ha duubin.
Weji weliya ma doonaa isleeyahay. Dee waa kaas, maasha Allah. Xataa guriga sajaayad baa taalay, soo eegin, maasha Allah. Anaga xataa waa inoo taalaa. Wow. Guriga ayayda ay imaata, mogtahay, sajaayadii aabay dhahdo waa u keenay sajaayada oo hele. Alla, maasha Allah, reerkii inuu sajaayad u yaalo ma moodeen bet. Waa ka qosliyey walaalkii naagtiisa, waa ka qosliyey. Hadda faniya ahay ma abaayo, waa ku farxsantahay inaad tumaashiga ahay ma dumaashida waa madaxweynaha Dumarland, you know daye. Ya waxalay baa iga dacwatma shalay toolaa imaan lahaa walaalay, waa awoodi waaye xaflada aad. Walaalkay u tegayna walaalkay. Waa waree, waa waree. Maxamed sariirtaan dabaq wallaahi. Niyo ninkii Maxamed ahaa nolosha u kufta wallaahi. Yah waraa nolosha ku kuftee. How do you ku dhahay qofta waa shidan tahay wala taadi miskiin waa wallahi bilo arag wallah dheeraa tahay niyo wallahi bila. Si ifaan iyo ifaan waa waree alloogiya ninka nolosha ku kuftay bedel kala dhaclaashada dhaclaashada. Waa waree Maxamed, casrigan maxaa barfuunada keligeedaa marsato, kuwaaga xataa hore yaalaan. Allah, wallahi ninkii Maxamed ahaa nolosha oo kufta wallahi billaah ya. Hay hay hay, waa kaa tegey. Waa hadda xaasaa leedaa lagaa xishoonaa. Nalka ku dimiyaa. Hay, albaabka ku xiraa. Cuni Riyaana doon, he Riyaana doon. Love you too. Waa kaa saliyade wixii libaax, libaaxyadiina waa kaa goonideeda la kor saaray.
Gurigeeniyaa kusoo laabanay. Kabacdina waxaa dhacday marka Caldeer aabiis baa inoo imaado, hadiyad Riyaano yar u keenay, gabadhi yareedna dhar buu u keenay. Maalintaa marka waxaan ku dhahay Caldeer, odayga adigu u sheekeeyaa dhahay, laakiin aniga maanta dhar dhaqitaan bay ka shidan tahay. Makiinad yaroo marka gurigeena makiinad iyo kan lagu qalajiyo waa inoo taalaa, laakiin marka dharka waaweyn dhaqaya, ma aragtay, dharka aadka u tiro badan yahay, waxaan jeclahay makiinad oo weyn oo hoos ku taala inaan aadno oo dharka aan kusoo dhaqno. Waa kana marka qolkana hadda idin duubay weeyaan. Halkii baan iska soo galnay, dharkii oo dhan baa kusoo dhaqay. Walaalay, dhibaato jirto waxay tahay dharka waan soo wada dhaqayaa gurigii, dharkii oo nadiif baa keenaya. Hadhow dharkii nadiifkii, dharkii wasaqdii waxbaa isku darsamaya. Mana dhacdaba dharkii anoo wada qaaday oo aan ku fikiraya, Salmaa, 4 saacadood baad haysataa oo dharkii aad ku dhammayn kartaa, anoo isleeyahay baa waxaan arkayaa dharkii anoona soo dhammaynin. Mar walba laba bac baa la soo laabtaa, labadii bac oo walaal wasaqdeeda aad la soo laabtaa waxay ku darsamaysaa kuwa nadiifta. Laakiin de distan waan iskala kiciyey, buwaagii waxbaan aqriyay, soo eegin ahaa. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Dharkii waan soo dhaqay, waan soo hagaajiyey, waan lalaabay, alxamdulilah. De sidaa hore idinku sheegayna guriga wuu isdhex yaalaa weli, waxba lagama qaban walaal, waxba lagama qaban. Sidii baan ugu tagay, sidii baan ugu soo laabtay. Haddadan aan codka idiin duubayna weli wuu isdhex yaalaa. Qolka alla ile, qolka Liya yar iyo qolka Riyaano yar baa aad u hagaajisan. Fadhiga wixii aan kusoo daadiyey oo qolkii Liya ilan soo faaruqine, wixii fadhiga yaallo dhan weli sidii bay u muuqdaan. Jikada way isdhex daadsan tahay, meel guriga la maro iyo meel laga baxo iyo meel la galo wallaahi bilaa ma jirto. Aniga dadka waxaan ahay confuse a ku noqdaa, xagee ka bilaabaa, xagee u oradaa, xagee kasoo gashaa. Ilaahayna nin wuxuu i siiyey guri aanan hagaajin karin, alxamdulilah. Ninka inta keliya aan ku wato oo ku haysto waxay tahay inuu cuntada kariyo. Ma ahe guri hagaajis ma oo bakeeri si bakeeriga meesha dhigo soo meesha ku dhigaa meesha ugu imaanaya. Lagama yaabo Caldheer bakeeri inuu meesha ka qaado. Dee waa kaa walaala. Midda kale, iga raali noqda, ayaantan YouTube-ka waan ka mashquulay, aad baan idinka raaligelinayaa walaalay. Aniga dibci waxaan ba leeyahay YouTube-ka hadda soo maanta saas uma bilaabin, waan wadaya, waan wadaya. 10 biri oo isku xigta markaa sidaa u wado iyo 15 biri hal mar baan waxaan leeyahay dhub laba wiig lama arkayo. Waad ila aragteen soomaa horta. Midda kale, doqonnimadeeda Allah haddaa ugu talagala lacag badan oo wallahi bilaa ka samayn karaa. Aniga isle hadda bishii hore fiiriya, bishii hore waxaa igaga soo dhacday YouTube-ka $1500. Wax badanna bishii hore ma soo gelin. Waxaa laga yaabaa videoyada aan soo geliyey malaha sideed video ahaa waxa soo geliyey. Wallahi alcadiim inaan been sheegin, $15,000 iga soo dhacday meelahaas. So doqon baan ahay. Haddaa maalin walba soo gelin lahaa taajirad baa ku noqon lahaa. Tolo ma baroweya bisha January hadda soo socota, maalin walba haddaa soo geliyay tolo ma baroweya.
Allah, tii yareedo taajirad noqotay, shibska dhah, maasha Allah. Walaal, dadkiina baahana, maasha Allah, ilaah waa idinla baahnaan jiray. Haysoo eeg.